Hirgelinta xeryo cusub oo abaarta looga saarayo geela ay saameeyeen abaaraha xilligan ka jira deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan ayaa laga furay magaalada Beledweyne labadii bilood ee ugu dambeeyey. In ka badan 30 xeryo cusub ah ayaa la furay toddobaadyadii ugu dambeeyey. Xoolo-dhaqatada ayaa sheegay in arrintan ay u arkeen xalka kaliya ay ku badbaadin karaan xoolahooda si abaarta aynan uga dhiman. Cilmi Cabdi Xerow waa guddoomiyaha midowda geeleyda magaalada Beledweyne, waxaana uu uga warramay sababta ka dambeysa in geela magaalada lagu soo xareeyo.
Geela waxaa sababay baadiyihii wax la cuno oo baad iyo biyaaba male. Ceelashu waa gureen, baadna haba sheegin oo 2 sano waddanku abaar iska ahaa, caws male, haddii Ilaahay kuu royahay male, wax kaloo daaqa male. Nolosha sidii bilo-aadankiyaa wax loo siina hadda, macnaha in meeshii biyo iyo bal laga helayo loo keeno, saasoo sidii bilo-aadankii raashin loo siiyaa.
Masruufkiisa ka waran marka, ma dhib badan yahay maadaama geel waa weyn yahay?
Wallaahi masruufkiisa ma dhib yaro. Geelaan arkaysa maalintii lacag $100 ku baxayso, asiga laga maabata inay ka timaado oo maarata asiga wax yaraa ka imaana. Waa ujeedaa laba xero waaye. Xeradaas waa geela oo guranka oo iska macnaha ku xaraysan, kanna kan irmaanka ku xaraysan, sidaas waaye. Marka alxamdulilah, Ilaahay roob ha noo keeno. Marka waxa waaye hadda waxa na caawiyo hadda oo na caawiyo hadda geelaas ama calaf naga caawiyo ama wax kale naga caawiyona male, ama biyo naga caawiyo. Alxamdulilah, webi waa guro, waa aragtay geelu biyihiisu dhanaan noqdeen, biyaha la shubaa lacag waaye, saas waaye.
Sidoo kale waxa uu sheegay in markii geela lasoo xareynayo uu ahaa mid aada u liito, laakiin dadaal badan kadib hadda waxa uu tilmaamay inuu isbedelay oo cayilay. Waxaana uu sheegay in geela qaarkood xilligan laga helo caano loo iibgeeyo suuqyada magaalada.
Cabdiyarow, geelaan aa ujeedo waa geelii baadiyaha abaarta iga qabatay. Muddo 2 bilood iyo barow xeradan ku jiraa. Haddiina maalinkan keenayo tabcaan oo hay, Ilaahay maadiis, alxamdulilah. Haddana waa aad u wanaagsan yahay. Waxa waaye aad markii hore caano malen, haddana alxamdulilah aad iyo aad u fiican yahay. Been in lama sheego, waa aad u fiican yahay, isagoo inkasta waxyaabo badan ka dhamayn abaartu ay ka dhimayso. Marka alxamdulilah aad u fiican yahay. Waa kaas geelu, waa kan xeradan geedahana horgelaa, xeradaana ku jiraa, waa kaasa sidaasuu halkan ku nool yahay. Alxamdulilah, Ilaahay nagu nabad yeel.
Gudoomiye Cilmi ayaa sheegay in maalin walba magaalada xeryaha ku yaala la keena geel cusub oo laga keeno deegaano abaaruhu ay saameeyeen ee gobolka Hiiraan.
Waan mar dhow waa la keenay, nin la yidhahdo Mustaf aa iskale oo mar dhow soo xareey, meeshu ku xareysan yahay geelaan. Marka meeshaasuu ku xareysan yahay oo mar dhow waa la keenay asiga, hadda muddo oo bil ka yaruu joogaa. Haddana asna alxamdulilah waa soo ronaaday, yarkiina waa maqan yahay, hadda balow u doonay. Waa labada xero duriska, aniga xeradaana laasan xeradaas. Alxamdulilah, marka sidaasuu maaragtay geelaas uu ku maaragtay isna mar dhow lagu keenay. Aad iyo aad isku bedelaad ka muuqdo, aad u roonaan geela u jeedaa. Alxamdulilah, aad u fiican yahay. Sidii hore wax u dhow ma ahan. Alxamdulilah, hadda aad u fiican yahay geela. Waxa waaye hadda sanadii hadda la waynayo gugan qaaraa dhalay, dayrta hadda la waynayo qaaraa dhalay, qaarna gugii ka horreey dhalay. Qorshahan ni wuxuu yimid annaga kambaniyaa samaysanay geelle haddaan nahay oo hadda kambaniyaan leenahay oo magac leh. Kambanigeenaasaa maaragtay waxaan samaynay geela markii ay abaaro ay dhacdo inaan xerooyinka ku xarayno, markii jiilaal noqoto kii irmaan aan soo xarayno oon saa raashinka balkii mise aan u gadno, badarka aan ku siino. Markii roob noqotona waxaan u bixinaa baadiyaha. Sidaasaa marka waxaa ay noqotay inayna hal bacaata kaaga dhiman, inayna baadiyaha aysan ku silcinayna, ku duuqin, ku macnaha aan la rujinayna, tabcaan ku noqon. Marka sidaasaan u samaynay inaan geela aan raashinka siino marka waddanku uu xumaado, oon soo xarayno oo nasiino helo, oo hadduu tabaad ku filan, hadduusan uu neefka uusan haysan wax yar hadduu ku cuno nasiinada waa ka muuqanaysaa.
Cilmi Cabdi Xirow, guddoomiyaha midowda geeleyda, ayaa waxa uu ka warramay waxyaabaha ugu daran ee geeleyda xilligan haysto.
Hay'ado kaloon maaragtay cod soo dirino weli kasoo jawaabin waa jira, sida calafka qamadiga, galleyda, waxaasoo abaar maadayb tahay nalaga caawiyo, waxaasna weli waa naga maqayin.
Ugu dambeyn waxa uu sheegay in geela dhaqashadiisa ay u baahan tahay barasho gooni ah, waxaana uu geelu uu yahay intiisa badan kuwo irmaan ah oo ilmo wata.
Hadda waxaan la siinaa mid ka mid a geela, qaalintaanaan la siinaa. Qaalintaan qaalin hadda dhow la tababaray waaye. Cabdiyare maaragtay ugu bay ahayd, wax badana ila dagaalantay, laakiin hadda waa ogolaatay caanihii, ma garat? Marka haddaan la siinaa wariyey caanaheedana adaan ba ku siinaya insha Allah, maadaama caanaha geela aad u jecesha adiga, waa ku aqaan aniga. Lismada geela wax aad u wanaagsan waaye, waa naasiis waa ka fiican yahay lismada lodo kale iyo ariga waa ka naas jilcan yahay. Marka aad marka lismadiisa waa aad u wanaagsan tahay, ma garat? Dhismadiisa marka geela cayaar cayaar maaha saaxib, maarata waxa oo dhibka badan maaha.
Gacanbarkiisa, gacanbarkiisa yaa ha maya, barashay rabtaa, barashay rabtaa. Maarata qaab loo lisay leedahay, qaab loo lisay leedahay. Maalintii wallaahi waxaan lisaa niyahow saddex maraan lisaa: aroortii iyo xilligaanoo kale 3 saac iyo galabtii maqribka, maqribka soo dhow. Ha waraa xiisaada kan ratiga baarqabka waaye, maaragtay geela lagu dayo, geela lagu dayo marka maaragtay roobka uu dhaco maaragtay. Hadda ku daysaa muddo, macnaha waa iska rimina oo rati u baahan ma laga dhex wado maaragtay, waa ciyaalku ka dhalaa, ma garat? Rati waa ma garanayso, owrka geela waay baarqabka.